Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Suldaanka guud ee Habar Jeclo oo jeediyey dardaarankii labaad iyo midnimada beesha oo go'aano laga soo saaray. Garaadadii Dhulbahante oo sanka lagaga tolay in reerkoodu ood yar goosto. Ceelkii Burco oo gashi ka soo kordhay, talow miyaanay ku jirin tii laga dhaafay Soomaaliya? Laba shir oo ka kala socday Burco iyo Hargeysa oo bakooradu seeraartay. Shirkadihii ugu badnaa ee maraakiibta carre edeg oo ka xaymartay dhudhubka Baabalmandab. Xildhibaanadii Dhulbahante ee ceelka Xamar oo ku dambeeyey abaaxaa dego sheekha waa balanbalkiisii. Doon Soomaali u rarnayd oo dumaa ku noqotay xeebaha Puntland. Cabdifataax Alburhaan oo ku geeraaraya kuwii cararay waxay noo jareen Ciise iyo Hooga, iyo weliba nin laba diblaysan oo waraaqihii doorashada u gudbiya guddida doorashada. Talow waa kuma? Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu daahinaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Maraakiibtii reer Bogox ee ka qamaadi jiray agaha badda cas ayaa sheegay inay gebi ahaanba ka xaymarteen dhudhubkii Baabalmandab, taasoo looga dhaar maray isla jeerkaasna looga jadeer wacay. Maraakiibtan oo u badan kuwa duulka reer Bogox iyo weliba kuwa dooxatada ayaa ku tawaawacay inay duulka guntiga gaaban ee Xuutiyiintu ku hayaayurteen, islamarkaana ay u dacareeyeen xulubkii jaraa ee ay ka soo dusi jireen, tiyoo lagu sanduleeyey inaanay isu soo jimbicin meelihii ay ka qamaadi jireen. Waxay sheegeen inay haatan kadib isu dhigi doonaan, isla jeerkaasna ay ka soo wareegi doonaan sida tan iyo suryada Jabal Daariq ee dalka Morocco, halkaasi oo ay ka soo qooran doonaan biyaha badweynta Hindiya. Ugu yaraan 100 markab oo jaadka guureeya ayaa la soo warinayaa inay dib uga faagteen soo maritaanka xeebaha badda cas, iyaga oo geediga u looyaamiyey meel kaa dheer iyo dalka Morocco. Shirkadaha magacooda layidhi waa Qeed Cagaaran ama Efa Green, Daabul iyo Degdegsiiyo Geeya ayaa ka mid ah duulka reer Bogox ee dhankaas ku soo dhici waayey amaba gebi ahaanba soo agmari waayey. Dhinaca kale, wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ee reeraha Maraykan ayaa isa soo galluubtay inay soo duntay colkii ciyoon la isu soo ururiyey ee ay dhowaan ku dhawaaqeen dalalkii reer Bogox u badnaa ee ay Washington budhka u tuuraysay. Wacaalaha ayaa biniixinaya inay colkan soo yabaaheersaday uu dhowaana xasha dhigan doono duleedada xeebaha badda cas, kaasoo dagaal la geli doona duulka guntiga gaaban ee Xuutiyiinta Yaman. Dadka siyaasadda hunaafadha ayaa ku doodaya ama tooctoocinaya in dagaal badda cas ka qiiqaabi doona uu noqon doono kii ay reer Bogoxeedi lahaayeen iyo weliba kii faraha lagaga guban lahaa. Iyana waxaa maanta xilkii la kala wareegay golihii deegaanka degmada Burco, waxaana halkaasi ka dhacday ceeb iyo jiciir laxaadle, taasoo ka weynaatay gebi ahaanba dadkii madashaasi kala wareejinta fooda soo geliyey. Duqii iyo ku-xigeenkii hore ee degmada Burco oo halkaasi ka tiraabay ayaa sheegay inay wareejinayaan gashi dhan 3 lag milyuun oo waraaqaha Maraykaana. Sidoo kale gashigan ayaanay maamulkii hore ee degmada Burco ilaa iyo hadda jid u saarin oo ceel u saarin oo meel ku toosin oo meel ku tiirin oo meel ku tilmaamin oo meel ku tabaakaynin. Isaguna duqii hore ee degmada Burco ayaa la sheegayaa inuu isla soo taagay inaanay lacagtaasi ku bixin oo ku noolayn oo aanu xeradiisa ku ogeyn oo mid xigaalkii ku ogeyn oo aan wax laga saarin, isaga oo aanu garanaynin cid wax laga saarayo. Wuxuu sheegay inaanu iska furin oo iska faydan oo aanu doocin oo dareemin meel allaale meel ay lacagtaasi ku aayootay ama ay afka saartay, isla jeerkaasna ay ku libidhay oo ku leexatay oo ku laabatay oo ku laaqantay oo ku laabudantay oo ku liqaansan tahay oo ku tibatay oo ku libqatay oo ku toostay. Dhinaca kale, dadka reer Burco ayaa tooctoocinaya in gashigaas dhammaantii ay wada qabaan golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasoo ay ka mid yihiin kuwan haatan xilka la wareegaya, islamarkaana ay lacagtaasi dhar u badnayd oo macawise abusaranda ah wax ka lahayd, oo go'yaal shaala wax ka lahayd, oo shaarar gariiga wax ka lahayd, oo singareydha wax ka lahayd, oo kaba jambala wax ka lahayd, oo guryo la dhistay, oo bangalooyin la jeexday, oo waabab la qaytay, oo dergada la taagtaagtay, oo daasas la gangaamay, oo gaaf iyo aroos lahayd, oo shidaal badka dhaansiya lahayd, oo qaad laysu qaado lahayd, oo cugaaf lahayd, oo hadhimo lahayd, oo xeraad lahayd, oo hiraab lahayd, oo barqayar lahayd, oo cad lahayd, oo caddiin lahayd, oo caana lahayd, oo cunto lahayd, oo casaryo lahayd.
Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa weli isaguna ka socda doorabalaha Xamdi ee magaalada Laascaanood shirkii ay halkaasi ku lahaayeen garaadada beelaha Dhulbaantay, kaasoo la doonayay ama loogu toogahayey in go'aan lagaga gaadho waxaa laga yeelayo in la xulo iyo in guud ahaanba la iska gundhiyo 17-ka xildhibaan ay beelaha Dhulbaantay ku yeelan doonaan baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sida la sheegay, cabuudha ay duulkaasi fooda isku geliyeen ayaa waxaa hortiisa ka heelimaasaya banaanbaxyo, iska hor imaado, dhaar, hanjabaad, tooq iyo toodho loogu dardaar warinayo garaadada beelaha Dhulbaantay, kuwaasoo loogu gudbinayo inay faraha ka qaadaan xulista 17-ka xildhibaan, haddii kalena ay eedi doonaan. Waxaa la arkayay dadweyne hordhooban dooranabalaha uu garaadada beelaha Dhulbaantay shirkaasi uga socday. Waxaa la dheehanayay dadkaasi oo ku qaylinaya: "Puntland dooni mayno, u tegi mayno, dhankeeda eegi mayno, waxba ugama kama mid noqon doono, hoos tegi mayno, 17-ka xildhibaannimo matelaan" iyo wax la mid a oo ay bulshadaasi ku halaanhalaysay. Xagga kale waxaa muuqanaysay gabadh dul taagan qabriyo waa hore dad lagu alyoosay, halkaasoo ay siinaysay warbixin ay ugu sheegaysay in magaaladii lagu soo noqday oo ay wada laydhanayso oo ay meheradihii shidan yihiin oo bulshadii isdhex qaadayso. Waxay tidhi: "Waxaa maanta Laascaanood ka talinaya rag aan idiin iman oo idinsoo booqan oo aan dhaawiciin aysa soo dultaagin oo aan idin aasin markaad dhimateen oo aan idinsoo eegin markaad jalaadayseen ee aad kala qaarnaydeen." Gabadhan ayaa la arkaya iyadoo halkaasi ka shubaysa hadallo calool xumo iyo uurkutaale geliyey guud ahaanba intii noole indhaha saartay, iyadoo waxaa keliya ay markaasi doonaysana uu ahaa inay Laascaanood noqoto maamul madax bannaan oo gaarkiisa u tusmaysta ama u daaqtaga. Dhinaca kale, moorada guud ee maamulka bariga Sool ayaa haatan u eg edegoodane, maadaama oo ay dhinacii Puntland iska dhababeen, docda Somaliland ah ay dhadhaabo iska saareen, iyadoo la dheehanayay Fahiimo Yuusuf Quuje oo qaylo ugu haysa, taasoo ku muusanaabaysay in haddii la deyn waayo ama dhegta laga huwan waayo gurboodka yaacyaacaya ee talada laga sugayo lagu dambayn doono ama la gudagalayba xilli u sansaan ee gugii 1920-kii oo ay Daraawiishi ka jabtay kubka bowdada iyo labada biixiyood. Fahiime Yuusuf Quuje ayaa hadalkeeda ku soo gebagabaysay: "Halka Khaatumo wakhtigu dhigo dib baa looga sheekayn, kadara u magac bixin." Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Maroodi Jeex ayaa sheegaya inay halkaasi ka hadleen madax dhaqameed uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ayna ka mid ahaayeen Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale Axmed Yare iyo Boqor Maxamuud Cali Carab. Suldaanka ayaa halkaasi ka jeediyey hadal kooban, hase ahaatee mar iyo tooxlaha. Suldaanka ayaa sheegay inaan loo baahnayn shir ka dambeeya shirkii tala wadaag ee beelaha Habarjeclo ku qabsadeen ceelka Burco. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhallinyarada iyo dhammaanba bulshada beelaha Habarjeclo inay joojiyaan buuqa, bulhaanka, afadhaca, ortaasa, waxanka, qaylada, dhawaaqa, hugunka, hugugufta, haydaarada, hadalxumada, dabuubaha dhegtu diidayso ee la kala dhex dhigayo beelweynta Habarjeclo. Wuxuu sheegay ama uu ku booriyey dhallinyarada hawshaasi wadaa inay halkaasi ku joojiyaan waxa ay maleegayaan, islamarkaana aanay sii wadin hadallada nacfijiidka ee gaadhaya beesha Habarjeclo iyo bulshada inteeda kale. Iyaguna Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale Axmed Yare ayaa taageeray hadalka ka soo baxay suldaanka guud ee beelaha Habarjeclo, iyagoo u soo jeediyey beesha Habarjeclo in la ilaashado midnimada, isku duubnida iyo wadajirka beesha Habarjeclo gudaha iyo dibadba. Waxay ka duraanteen dhallinyarada yaacyaacaysa inay joojiyaan wixii kala geynaya beesha ama isku diraya. Xagga kale, waxaa ilaa xalayto ka socday magaalooyinka Burco iyo Hargeysa shireer iska soo horjeeda, kuwaasoo ay qabanqaabiyeen xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaa la dheehanayay iyagoo meel lasoo tubay maleeshiya ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka atabiyo xeelada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Aadan Buur Madow, kuwaasoo dooralabalaha Casood ee magaalada Hargeysa soo tubay maryo calas iyo macawisley abaabulan oo ay ku doonayaan inay halkaasi ka soo saaraan baaq lagu taageerayo hadalkii dhowaan ka soo deedamay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Geesta kalena waxaa markiiba dooranablaha Casood ka gilgilaasay markii shirka la furayba gacanka hadal ama dagaal la isugu garqabtay majaasi, kaasoo keenay inuu gebi ahaanba shirkaasi baraashishiyo ama lagu kala yaaco, iyadoo arrinta loo daba socdayna ay ahayd ka gadaal markii ay qolyahani kala kiciyeen shirkii lagu taageerayey suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo ee ka dhacay dooralabalaha Isha Caynaba ee magaalada Burco, kaasoo la sheegay inay albaabada usoo laabeen kooxo ku daaban Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu dambayntii labadaa shir ayaa noqday biyo coldhaanshay ama dhuusatu, kuwaasoo gebi ahaantoodba lagu kala hanaasiyey goor fiidadab ah iyagoo aan burkaba baal ka filan. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiina waal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.
Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaabaan kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo. Eebbaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.